Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashadoon ku hadlayno awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay shalay, maxaa kuu muuqanaya hadda, maxaa kuu muuqda, dadkaagu waa sidee, xaggey ka yimaadeen, xaggey u socdaan, maxaa gar ah, maxaa gardarro ah, maxaad usoo joogtay. Waxaan usoo joogay anigoo Jamaala oo kawaan geel ku qalay dowladda iyo inta u shaqaysa ee iga qaadato 36 kiilo hiliba in Raadiyo Muqdisho aan ka dhegaysanayay: "Sadka dadweynuhu waa sun, sadka dadweynuhu waa sun, seeftii gacankuna waa sideedii, isma seegi doontaan." Hadda fiiri, 36 kiilo baadahan dhiibayaa, 3 days one day aan leeyahay. Reer bahaloo dhamaan qaata iyo waxa dowladda u shaqeeya, xanaanada xoolaha, midka manishibiyada, faya dhowrka, midka jooga, midka militariga haysta, midka jooga arrimaha bulshada, shatiga midka baara, waxaasoo dhan minkiilo hiliba, hilibkeel, kawaan geel maqla karaa. Maantay waxaan joogaa Cornel Cofi oo muddo 3 sano ku dhowaada xilkii ka tegey, babli ku wareejiyey muddo sanad laga joogo. Saaxiibkay Mahad Maxamed Salaad, walaalkay Saabir Nuur Shuuriye, ina adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, ina adeerkay, $20 million inta garabka ku soo qaateen inay dowlad ku iibsadeen. Anna aan iri waan guulaysanay, oo waa guulaysanaye, dalkeena noo xore wow. Laakiin 3 sano kadib inay noo ii celiyaan, ay dhahaan musuq maasuq 3 sano ka horaan la dagaalaynaa, kasan yifi kadiire, kasan yifi kadiire, see loo dhihi karaa? War adigaa hal sano ka hor aniga iyo adinkoo in taageersan $20 million ka badan aan madaxweyne siisanay iyo dowlad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caqligaygu mar labaad inaan mara ka noqdo: sadka dadweynuhu waa sun. Garbax Koofiyow, garbax. Muxuu garbaxaa ustaadka? Waxaan u soo joognay macallinku waa fiir, waxaan usoo joognay guulwadow Siyaad aabihii garashada. Maanta waxaan joogaynaa, maqlaynaa ustaadka, ustaadka bis, ustaadka, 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 ustaadka. Warheedhe, aniga marka waxaan go'aansaday caqligayga iyo fikirkayga, kolley eed waa gelayaaye, eed haddaan gelayo nin la dulmiyey aan u eedoobo, nin la dulmiyey aan u eedoobo. Haddaan taageero kuwaan oon sanadka taageerayey oo aan idhaahdo hajabinina, kolley eedaan gelaa. Ninkii Abgaaloo soo hadla dhagax ku tuur, tuug tuug dhalay. Ninkii Habargiiroo hadla dhagax ku tuur, tuug tuug dhalay. Ninkii Ceyroo hadla qaldhac, tuug tuug dhalay. Waxaasoo eeda waa geli lahaa. Maadaama eedba aan gelayo, madluumkan aan garab istaaga. Sidoo kale waxaan rabaa caawi, remember, remember habeenkii Hawiya maydbariga ahaa ee qoriga iyo ciidanka iyo calafka uusan hayn oo taliyayaalka uusan hayn oo Rooble ou yidhi Madeera, Faransa Madeera Xamar ma soo geli karo. Ninkii qalinka ku duugay Cabdal Cabdul Cabdul oo yidhi Faransa Madeero ma soo kari kara dalka immigrationka haddaan nahay. 6 bilood Jamaal dowladda cid iga dhow male. 6 months ayaan hal baasaboor wiilkayga curadkaa u goobayay, wiilkayga curadkaa. 6 months Rooblaan la hadlay, saaxiibaday meel kastoo joogaanaan la hadlay, cid kastaan u maray. Waxaa la yidhi kombuyuutarka, Rooblaa afkiisa iga yidhi, kombuyuutarka immigrationka xafiiska madaxtooyada u yaallaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa fiirinaya. Corruption lama samay karo, waxba Jamaal laguma qaban karo. War waa wiilkayga curadka, war jaamacadan u rabaa.
War iskoolan u dirsanaa, war shahaadada iigu jara baasaboorka. Waa la ii jari diiday, ma lagu jari karaa la yidhi. Corruption male, meel la marsiiyo male. Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisu u yaallaa. Faransa Madeere ninkii maya yidhi tuug waayo, corruption waaye. Waa toogasho horta Rooble la toogtay, laakiin Rooble ma ku diganayo. Isagaa Rooble sheegan doona haddii la toogtay, haddaan la tooganin isagaa sheegan doona. Laakiin Rooble si fiicana loogu abaalguday. Waxa Rooble ku dhacayana Koofi waxa ku dhacaya waaye, wax kalena maaha. Tiimka Xasan Sheekh la joogay Habargidirta ah waxay taagan yihiin qof kaleo Habargidira ma doobi karo, buuf ma guuxi karo, qof kaleo Habargidira ma guuxi karo. Waayo yaanan guuxine. Xasan Sheekh Maxamuud hal qof oo tolkay Abgaala xil kama qaadin. Haddau ka qaadin, Abgaal kale u dhiibay, qalab iyo calaabna waa u ziyaadiyey, hubna meel kale ma geyn, ilhaanana waa ka ilaaliyey. Annaka maxaad noo samayseen? Ma waxaa u qaadateen kuwa Xasan Sheekh la joogo Habargidirta ohow? Midaa idiin sheegaya, Habargidir hadday ugaas weysay oo dhaqan weysay oo cid idinka qabato weysay, Ilaahay bay leedahay. Annakaa u hadlayna, waa dad karaamaya dhib bale, sharafkooda ilaasho jiray. Way xisaabtami doonaan, codkoodana ayakaa iska leh. Mana aydnaan gadan. Xasanna beenaa u sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay Habargidir uma darna, Cayrna godob inuu ka gala ma rabo. Laakiin niman baa waxay dhaheen, Cayr annakaa kuu hayna, waxba kuuma dhibi karaan, saan u egnahay fiiri, saan kuu soo celina fiiri, saan kuu sii celina fiiri, waxba kaama hadlaysnay ku dheheen. Xasanow, sidaasaad ku samaysay inaad Dabla Caydiid ku tiraahdid. Luqadda Hawiye kuguma caynayo, waa lahjadaydii. Farmaajo minow ka baqay Dabla Caydiid, anigaa ka baqayna, waa saxiixow hayaa ee hala dilo. Waa laqnay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan. Iyo Habargidir Abgaalaa ka baqaysiin, aniga iga baqayan, aniga iga baqayan. Adiga ma lagaa baqaayo, Farmaajona lagama baqaayo. Laakiin ninka ku yidhi sidaas yeel waa ku su'aali doonaa. 6 sano u xirnaa, hal balooto rida, one balooto. 6 sano u xirnaa, mushaar lama siin, lama ixtiraamin, hooyadiis meydkiisa looma geyn. Raxweyn hor lahaa u dhiibtay. Markaasay inta xerxereen dheheen, wallahi Jenaraal Caydiid in agya dilaane bag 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 bag. We remember. Kor damqadaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga mana toogan, laakiin kuwiina toogtay waa kuwa ag taagan. Haddii Ilahay ku riyan ujeedna indhahooda. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, sadka dadweynuhu waa sun. Mar labaad inaan wakti u helo oo anigu aan dhegaysanayo, Ilaahay baa igu sibay. Laakiin waxaan rabaa tolkay hoos aan u daadego, tolkay Cayr aan la hadlo, Habargidirin aan dhaho, Cayr fiirsaga aad fiirsanaysaan waa idin dambaysaa, waana idinku dhici doontaa. Haddii Cayr ugaas waayey, oday uga hadlo waayey, dhaqan fiican waayey, kuwa Mahad Salaad maanta ag jooga waa kuwii shalay caayayey. Kuwa Mahad Salaad maanta u nacamlaynaya qadeeyayaala la yidhaahdaa. Berri Mahadow kaa tegaya, berriyay kaa tegayaan. Adduunkaanna waxaad ogaataa, Mahadow, ciidan reebaadiyaa oo dablayaalahoo gaardinaya Caliyareba waa qoraayey 150 wiil oo ayaan la Cayrow hal mar saraakiil ka dhiga Caliyare. Laakiin waxaan doonayna waxaas maahayne, waxaan doonaynay xornimo inaan u tartanno, dadku xor yihiin, aan guulaysanno, dulmiga aan ka baxno, ninba ninkuu raba u doorto, dadka qiimahooda lagu ixtiraamo, sharafka aan layska dhaamin. Aan hoos u soo daadago tolka Ceyr anoo la hadlaaya, ree ayaanana la hadlaaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalkeen Koofi waa la dilay, 50%na waa dhintay. Anaa idiin sheegaya, ila duuga, ila duuga, waa la dilay. Ila duuga, waxaa dilay tolkiisaa dilay. Ila duuga, waxaa dilay nin waxaa dilay oo dilkiisii macnaha aan ku eedaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo wada PhD isku habeen qaatay. Laakiin waxaan rabaa, hadduu ugaas waayey Koofi oo dhaqan waayey oo qaraabadiisii dhimasho u badatay, anugu waxaan waktiga aan soo joogay darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo, lafihiisa maydka ee soo haray inaad ila asturtaanaan rabaa. Haddii aydnaan garanin, Koofi ma noola maantay, 70% waa la toogtay.
Magtiisii ila goobta oo sheegta magtiisii iyo diyadiisii haddaad wax garanaysaan. Haddaydnaan waxba garanayn, anigaa idiin sheegaya. 150-ka qof oo idaawataahu hadday rabtoba caawa iska tagto, wax dana kama lihi. One person hadduu idaawanayo, baalkan lacag lagama helo, aniguna page-na lacag kama helo, hana ii share garaynina. Hal qof hadduu idaawanayo, waxaan rabaa naftaydaan daaweynayaa ee ma daaweynayo Kofi. Naftaydaan daaweynayaa ee ma dareensani Mahad Salaad. Naftaydaan daaweynayaa ee Xasan Sheekh ma necbi. Naftaydaan daaweynayaa ee ma necbi haddii Ilaahay ku roon yahay dowladdan dan qaran. Naftaydaan daaweynayaa ee Hawiye inuu guulaysto ma diidani. Naftaydaan daaweynayaa oon ku daaweynayaa in Kofi waxa ku dhacaya ay aniga ugu dhacayaan berri. Ma hubtaa haddaan Koofi siino? Xasan Sheekh Maxamuud waa siinay. Hadduu xurmad iyo xikmad leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, gobolka Banaadir ayuu maxkamaddii nin cayra ka qaaday, Abgaalo u dhiibay. Nin Saleebaanow ka qaaday meeshii, Raxweyne u dhiibay. Nin gaal Xawaadlahu meel, Sacadow meel ka qaaday, indhala wuxuu u dhiibay bahalkii. Waxaan fiirsanaynaa Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo halkan Waare kala baxay, halkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu taakeeyey, halkan Cabdiraxmaan haddana lagala sii baxay, mid kaloo loo dhiibay Xasan ay qaraaba yihiin, halkan gabar Xasan Sheekh ay qaraaba yihiin lagu taakeeyey, ergeyga haddana lagu taakeeyey. Calool faaruq ahoo saaba la fadhiya oo waxba aan hayn oo meelow aadan la iska tag ama waxa ku tagtad arag ay tahay oo jooga ayaan taageersannahay. Habargii oo dhan haddaan nahay, waxaa noo siyaaday Farmaajo waa ka baqaaye, aniga ma ka baqaaye, aniga ka baqow maaye, aniga ma ka baqow haayi, waa saxiixow hayaa, waa dilow hayaa, saan rabaan yeelow hayaa. Aa noo siyaaday, waxaa noo siyaaday Sacad walaalahay been caawo ma sheegaayo, wisilay digrinayaan inatareegii Jeemiskii Cismaan Caato iyo Ceydiid ka dhinteen oo uura weyne la dhihi jiray shidanayaan. Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed. Baabuur looma geyn ilaa warxoolay tageen, meel kastay tageen. Ixtiraamkooda wuxuu noqday in haddii Ilaahay ku roon yahay ay noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud markuu ul ridaayaba inuu dhaho qof cayrasaan ugu dhufanayo, fiiri, bab bab, bismi illahi raxmaan, Xasan ka baqa, abooy abooy, ku dhuf ku baraweysa Xasan meesha sunta jiirka lagu baraway inaan noqono. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga cayr waa iisama yihiin, tol iyo qaraabaan nahay. Xasan oo la dulmiyey oo gurigiisa marnaayo lagu weerarayo, murug iyo ilma iga socotay, waana fikirayey haddii Ilaahay ku roon yahay cuntadana waa cuni la'aa. Mahad Maxamed Salaad oo la bursaday oo kabaha laga gooyey oo darbi dardaray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sii buuran rabayna waa ka murugooday, cuntadiina waa cuni waaye. Ayakii oo noocaasa kibir maanta inay u dilaan Kofi iyo wixii qiimo lahaa ayna nagu tilmaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Annaka Habargidira 20 agaasime iyo 20 maareeye iyo 20 annakoo haysana iyo degmooyin zaa'ida iyo ra'iisul wasaare iyo golaha haddii qaranka laba xibnood noo fadhiso, meel kasta nalaka dhegaysanayo, ayaan saakin waxaan ku soo harnay wax talaa inaana meelna aana kulahayn. Markaasaa suuqa naloo geliyey, Habargidir wax kasta ayadaa qaadatay. Markaasaa iska yeelnay, ilaahu haddii lagu dawoobay, car Xasan u dhowaada, car Xasan u dhowaada. Dharbaaxadan Xasan uguma dhufan, Majarteena igu dhuftay. Dharbaaxada Xasan uguma dhufan, Majarteena igu dhuftay. Waa iska soo wadaa bash, Majeerteen saan ugu dhufaa ma aragtaa? Habargidir cayra u horreeya, Saleebaana jallaatiyar iska dhuuqaya. Wallahi xaa iga gal cayr haddii la dilo. Sacad ciddii ahayd Saleebaan isaas u fiiraya, kor korba ma isa dayin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Sacadii Saleebaanow, marka laga dhigo Hobyo, marka laga dhigo isolate oo laga dhigo haddii Ilay kuraya Kashmiirta Laascaanoo kalaa, subaxaasaa iswarsanaa Sacadii Saleebaanow. Aniga cayrana haddii Ilaahay ku roon yahay, awalba xuunshadan haddii Ilaahay ku roon yahay aan iskala joogi jiray, iska kay fiirsana meeshaan ka dhaco calaacalkayga halkaas ka wadayaa. Waxaana rabaa inaan dhaho tolkaygo Koofi ila duuga, oo ree Ayaanlow Koofi ila duuga, oo waa la toogtaye sharafkiisii la dhaamay, diyadiisii wax iiga keenoo gooba, ama haddii Ilaahay ku roon yahay sharafkiisa iyo inta soo hartay ila difaaca magacin jiriye, ama haddii Ilaahay ku roon yahay iska gabada. Koofi waktiyuu leeyahay, waa nin ragoo geesiya, waa nin qiyam iyo qiimo leh, waa nin kala yaqaan dowladnimada uu ku jiro iyo qabiilkiisa, waa nin saaxiibtinimadiisa iyo sharafkiisa kala garanaya, waa nin xilli adag oo aysan bareeri karin Xasan Sheekh Imaad Salaad bareeray.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa annaga qiimaha leh in loo diido inay guuxaan ayaan Siyaad Barre ku nacnay, oo Cabdullahi Yuusuf ku nacnay, oo Farmaajo ku nacnay, oo cid walba waxaan ku nacnay. Wiilal askara aan Gurceel ka soo qornay, wiilal askara oo hooyadood iyo aabbahood ay korsadeen oo qiimo leh, oo dagaal la geliyo, oo taayaraa, oo qarxaya, oo baaba'aya, hadday macno noo samaynayso, yaa nooga ciidan badnaa Siyaad Barre? Ma la socotaa, walaalkay Mahad Maxamed Salaadow? Superior officiale beesha ree ayaan leh 95, 94 inay lahaayeen, 95 superior officiale ayaa la ceyr lahaayeen dowladda Siyaad Barre. Superior officiale Carta Sheekh Maxamuud Sheekh Doona ii tiriye, hal hal igu tiriye, Allah u naxariiste. Caawa maxaan leenahay? Kama hadlayno marka sargaal, kama hadlayno aan maya dhihi karin, oo haddii Ilaahay ku wada ustaada si madan ka soo wada baxnay ah. Annaka intaas maanaan doonayn, wax ka bedelanaan doonayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa, aniga damiirkaygu wuxuu ileeyahay cidda la dulmiyey ka hadal. Mar labaadna waa idinkugu soo celinayaa, aniga dowlad ma taageero, qabiilaan taageeraa. Dowlad ma mucaarado, qabiilaan ku nacaa, ilhaanaan ku nacaa. Waa oggolahay xataa dowladdaasu haddii aysan ilhaanaysanayn, wax badan bayaysan na siinayn, hadday sharafka noo dhaafayso xataa waa taageeri lahaa. Ma filaynin guushii la gaaray inay noqonayso. Example, kuwa ila hadlay waxay ugu yidhahdeen Kofi dowladdii Farmaajo la shaqeeyey. War Kofi Xasan Sheekhaa magacaabay iyo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad creditka iska lahaa, isagaan ka codsannay, isagaa magacaabay 6 sano iyo 7 sano ka hor. Waa xilligii Mahad Salaad wuu la shaqeeyey, sanadow la shaqeeyey, kadibna waa shaqeeyey. Hal habaan rabaa marka inaan kuu sheego. Farmaajo iyo Fahad xilligiisii uu joogay, daroogo oo dhagabacayr wato ayaa qabiil cayruhu raaceen 88, 89, 90-kii. Qabiil dhamoo Habarji laylaha raacday. Habarji macayray ka baxeen, mahawiyay xumaynayeen, dan iyo duruufaa ku kaliftay markaas jirtay. Ma la socotiin gaandharyaalkii raayaanle kuwii ugu geesisanaa inay daroogo ka yimaadeen oo dhagabacayr la shaqaynayeen? Yaa ka xaniya badnaa kooraysan iyo rag kaloo ka tara badanba? Waa nimankii gaandharyaalka ah baabuurta dhagabacayr iyo xilligaas jiray. Sidaa awgeed adiga haddaad aaminsan tahay in haddii Ilaahay ku roon yahay Kofi xilligii Farmaajo uu shaqaynayey, war Xasan Sheekhaa magacaabay. Xasan Sheekhna meesha waa ka tegey. Hadduu ka tegana waa ku qasban yahay dowladda meesha joogta inuu la shaqeeyo. Laakiin waxaa u kala saarnaa Kofi dowladda meesha joogta iyo qabiilku waa u kala saarnaayeen, anaa idiin sheegaya. Sidaa awgeed waxaan ka rabaa walaalkay Mahad Maxamed Salaad in dowladda iyo qabiilku u kala saarnaadaan. Waa isku dayey aniga dowladdan waa taageerayey, waxaanu ku taageerayey in haddii Ilaahay ku rey Farmaajo Allahna dhaafiyo. Laakiin anigu UPD maahi, Dam Jadiidna maahi. Waa buuxaa baabuurkoodu, aniga meel aan ka fuula male, meel aan ka fuulaba male, waa buuxaa gaarigoodu. Sidaa awgeed anigana haddii Ilaahay ku leeyahay muufadaydaas iyo cajiinkaas ii qasanaa igu filan iyo xoogaa diiroon karsado, wax danana kama lihi. Laakiin waxaan kusoo gaba waxaan leeyahay oo warkayga ujeedadiisu og yahay, Xasan iyo Mahadow iyo Saabir Nuur Shuuriye tolkeeyow, dhowr iyo 20 milyan oo dollar ayaa dowladdan kala baxdeen. Koofiyo sanad iyo 6 bil shaqada ka sii maqan. 3 bilood ka horna waxaad ansixiseen, haddii Ilaahay kuu ronya, waxaad ansixiseen musuq maasuq. War musuq maasuqa xilligaad ansixiseen wixii ka dambeeyey adinkuna iska dhaafa, dadkana ka dhaafa, waa idin taageeraynay. Laakiin musuq maasuq 3 sano ka hor hebel soo qabo. Faa'iidada labaadoo Habargeer ay ka faa'iida dowladdan, ilhaano iyo dharbaaxa qabato iyo si rabo laga yeelo. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Mahad Maxamed Salaad xilligii ay joogeen, Habargidir waa tuugo, tuugo waay Habargidir, xoolaha islaamiyada dhacan. Intaasna waa ka faa'iidnay.
Qof ka damqaday oo ka jawaabay qabiilkaas oo dhamow kiridkiisa lagu dheelay, kiridkiisa lagu dheelay, aniga ma aqaano. Qof ka damqaday kale uma jeedo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan ilaalino kiridhidka dadka, aan u diidno haddii Ilaahay ku roon yahay xilliga iyo waktigana aan xilligii la ansixiyey waxaan ka dhigno. War Marwaano, maxaa dheelay?
Waxa waaye, salaan kadib waxaan ku leeyahay niyo ilaa kuma dara horta waxa oo socdo wax sax eh ma aha. Haddii ay sax ay yihiin oo musuqmaasuq la waxay ahaayo lacag 30 iyo xoogaa milyan ilaa kuma dara Farmaajo markuu jira xeergaalaha intu sheegay lacagtaa maqan intoo bangiga ka yiri aa cid isweydiisay aysan jirin oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku baashaaleen.
Maya, xilliga horta xilliga la ansixiyey.
Warka kuwa dhammeeya marka anaa warka macnaha waa gelaya. Haddii wax la ansixihaayo oo Ilaahay kuma dara wax lasoo qabahaayo, Farmaajo iyo Fahad hala soo qabtay horta, Ilaah kuma dara maxkamad hala saaro, kadib Koofi iyo dadkaan kale ha dambeeyaan. Waa mid, waa qodob.
Fiiri, fiiri, ninkii habeenkii Madeera yidhi ma soo degi kare Cabdulahaa ee Rooble ou keenay immigrationka. Aniga Jamaala dowladda qof iga dhow ma og tahay?
Oo ku dareema oo
7 bilood wiilkaygii curadka ahaa aan hal baasabor u goobayay. Robland wacay, muxuu yiri mataqaanaa?
Saas waaye.
Immigrationka baalkiisi kombyuutarkiisa guriga Xasan Sheekh yaallaa yiri, hal xab laguma qaban karo. War waxaan dhahay, war 2 sanaan qalday, wiilka inaan dhoofiyaan rabay, baasaboorka igu saxa, baalka la dhihi jiray shahaadadiisii FBNS oo saxa saan ugu dirsado jaamacad, ma garat?
Haya.
7 biloodaan waayey, 10 maraan Mahad la hadlay, waa waayey. Aniga maa la ii sheegaya ninkaasaa musuq maasuq sameeyey. Rooblaa igu yidhi hal xaba lama samayn karo, laakiin cidda la tooganayo oo qaracsan caaway oo la dulminayo Rooble waay, ma garat? Laakiin wuu naxsan yahay, wuu shoogay, ma garat? Ma mudan yahay habeenkii Madeera oo aan meydbariga ahayn Madeera ma soo geli kara ninkii yidhi Xasan ma wuxuu mudnaa inuu yidhaahdo asiga Rooble baa dhagax ku dhufto? Sax may ahayd? Ilaah kuu dhaashay.
Niyow, sax ma aha, sax ma aha. Laakiin midda meeshaan aniga ka hadlaya waxay tahay, Xasan haddii eelan dan ay jirna ku dhahay oo wax lasoo qabahayo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka cabsani. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Xasanow Koofi Farmaajo Koofi Fahad Yaasiin maka awood yara. Aqliga inoo xisaabtamaa fiican waxyaabaha laga hadlaa. Marka waxay tahay midda kale mid saxiix ah, Xasan Siyaad macnaha Farmaajo xilliga oo haysta wax makaa gelin, Xasanaa joogtaadi.
Fiir, weliba waxaa nagu dhacan kuu sheegaa, Marwaanow, waxaa nagu dhacay, Marwaanow, 55 godob aa nagu dhacday oo Farmaajo nagu sameeyey, soo maha?
Saxiix.
Dabla Cidiid keliya uu Xasan toogtay isagoo u sheegaayo oo muujinaya aniga Farmaajo waa ka ragsanaya. Waa iska laqnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warsayn hal xabuu riday, ciddiisii looma sheegin. Niman raxweynaha qabqabta la yidhi waa xariga inta ku dhuujiyeenay ama murqahay dilaaciyeen ay dheheen kan Caydiid in agyaa bug bug, ma garat? Waa laqnay.
Wallahi fiiri, fiiri Jamaalow. Horta sax waaye, wax kasta waxa ay dareemaysid oo adiga aamusan tahay qof walbaa dareemayso. Waana ilaa kuma daraade Xasan macnaha dhalasho iyo ilaa kuma daraa meesha isku
Ma aniga Xasan ima dilayo, laakiin Xasan ima dilayo, waxay dilaya habarkiisa Xasan aw joogta.
Waxyaabahan ka wadaa macnaha ku dhahay Xasan waxyaabaha hadda oo wada haddii saxiix ay ka yihiin, horta nin 1 sano iyo 6 bilood ka hor ahaay inuu fara gashto Xasan la shaqeeyo kow. Haddii musuqmaasuq la isweydiihayo, waxaa laga soo bilaabaa 10 sano wixii ka horreeyey ka dambeeyey. Hadduu wax qabahayo soo wada qab dadka dhan, laakiin ma soco hayso. Aniga waxaa aaminsanahay nimiyaa hal shay aan kuu sheegaa. Nimanka hadda ilaa kuma dara musuqmaasuq uu sheegaayo, Xasan 3 bilood ka hor wax ansixiyeen. 3-daa bilood Xasan haddii nawaad rabto oo dowlad inay ku dhisanta rabto, 3 bilood wixii soo bilaabay wixii musuqmaasuq qabata qabo jooji, diyaaraa u nahay. Waa la waayey. Halka sana ay taagantahay kasoo bilaaw, laakiin hal sana iyo baraa Koofi dadkaan ku dheganahay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ilaah ku badaraa musuqmaasuq ma sameeynin, waa ka bannaan yihiin waxyaaba ku shaqayhayni waaye iyo waana mahadsan tahay. Laakiin midaa xoogaa kaa codsaa waxaan way ilaahay kuma daraa waxa u jeedna, laakiin waxyaaba wax walba walaxaa ka daran.
Abow, aniga Xasan iyo Mahad in la dulmiyo soomaanan diidin.
Saas waay.
Xasan iyo Mahad ninkaanaan ka jeclahay, kanaan la soo shaqeeyey, kanaan la soo dhibtooday, kanaa Maxaale ila dilay, kanaa Shabaab ila qabtay, kanaa ka ragsan, waa aqaanaa, ka qiimo badan.
Calaa kulli xaal ani maad aaminsanahay. Ani Jamaalo horta 100% waa ku taageersan, lianna maxaa ku taageersanahay? Alxaq lima sabaqa lina, qofka xaq lagama sariigto.
Dowladdana ma aha, fiiri, dowladdaana ma aha mogta tii Farmaajo ilaah kuma dara, ha socotay, ha socotay, ha socotay, ilaahay ma socodsiiso.
Midda kale fiiri, midda kale fiiri. Horta ani markasta dakana soo geli maayo. Dowladda markaan taageerayo, 10 nin oo Hawiyahan garaacaya, soo maha?
Saxiix.
Soo eed ma gelayo?
Saxiix waay.
Ee eedan eed walba waa gelahay, waa miskiinka ila dhashay oo garabka waayey. Fiiri, midda kale, cayrku waa ummadda keliya saaki oon ugaas lahayn, oon nabadoon lahayn, oon xildhibaan lahayn, oon dhaqan lahayn, waxba ma lahan.
Niyow Xasan, gole waa ku maqlaa, waxa kaa galin waa ku dareemaa. Koofin ilaah kuma daraa sii sheegtay waaye, dad walaalo waaye.
Ani marka waxaan rabaa, fiiri, haddaan wax kale Koofi u waayo, hadda aniga qadka ba iska baranay hadhe.
Saas waaye.
Qadka annagoo iska baranay, noloshaada ciddii ku xadgudubto weligay waa nacaa, ma garat?
Saxiix waaye.
Okay, adigoo lagu dulminaya haddaan dhaho hebel maxaa loo dulminaa, mogsoon tahay, waa danta ay u kalifay aan dhaho.
Ma horta fiiri Jamaalo, hal maada ma socaysa, mogtahay? Hal maada, maadada socayno ani horta oo kugu raacsanaa waxay tahay Xasan shali ninka daran oo dadka dilaayo oo wax walba sameehaayo oo nolol ku ogoleynaa aa ka doodaysa kow. Xasan marka haddii sidii ka daran oo ku yeelo, macnaha Xasan waxa waaye qofka wax ma ku dooriyo kow. Qofka Xasan waxaa raadiis in noolata raadiis, sax mo?
Ha, inay nool ayka bis inay farxaan, Xasan iyo xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo inay iska farxaan ma hadla. Hadday iska farxayaan, inta kale aysan farxaynin, madaxa laga tumaayo, hal qof oo hadli kara aan la rabin, maxaa faa'iiday?
Fiiri, fiiri, waxba ku fiiri, Farmaajo waxa mucaarad loogu ahaay oo lasoo horgeeya qabiil ma ahayn, waxay ahayd inaa farxadda u ku rabin, inuu ku dilaayo, inuu nololkaaga ku rabo kow. Haddii Xasan sidii lamid oo noqdo, macnaha qasab waa waxa ku galaayo ninkaaga xanaaqaya, aniga iska raafi lahaa, anigu kulli waa kugu raacsanahay, laakiin waxaa leeyahay.
Midda kale, 18 qofaa la keenay, sideed qof aniga inaan aniga noqdo. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud xataa qabiil ahaan credit-ka naga dilooya, qabiil ahaan sanadka naga dilooya. Fiiri, lacagihii loo keenaa naqaana Xasan day, lacagihii loo keeno lagu doortay sanad ka hor corruption maahin miya? Maxay ahayd?
Horta maya, macnaha horta hal maada waa fiican tahay. Horta wax musuqmaasuq ma qabay haa, 3 bilood baan sii haysaa kasoo bilaab kow. Haddii wax qabay dowladda, fiiri, koofi lacagtaa soo lacagta horta Farmaajo xilliga oo joogi maho mase xilli kale waay?
Xilligaas waay.
Xilliga Farmaajo soo Farmaajo saa 8 2 mil soo dhacay, soo qaban karto. Hadda soo qaban karna jibari waa iska dhaaf. Xasanow, anoo ku salaama khayra kuri Jamaalow, Allah ku waxeeyaan ku dhaa kow xogayris wax xeeri ilaahay kuma dara, laakiin wax socdo aan naftigayba ku qanacsani.
War aniga Xasan Sheekh imaba dilaayo, waxna ima yeelayo, imana yeeli karo, laakiin Xasan Sheekh ciddii iga qaban lahayd aa dilowsa. Abow macali, maxaan sameeyaa? Waa nin aniga fiiri, ciil sokeeya igu dilooya, ciil sokeeya ahaya, sokeeya i dilooya. War xanuun ay ahayniyow, xanuun ay ahayniyow.
Ma dhimale, ilaahay ilaah kuma dara, ilaahay nabad Allah ku siiyo.
Waa ku salaama, waa ku salaama, saaxiib guuleysi Marwan.
Ka soo galay meeshaan oo ku dareemaa badanaa juhd soo gelis wax badan ilaah kuma dara qadiyadkaasi waxa ka hadlaysan wax saxiixa waaye. Aniga mujidkaana kaa barti, waxa kugu raacayna waxa wax sheegaysaa saxiixe, been ma aha, munaafiqnimo ma aha, wax ilaahay dartiis waaye.
Aad umaasanta guulaysi libax. Waxaan rabaa ninka miskiinka madluumka inaan garab istaago. Aniga waxaan garab istaagayaa Kofi, aan garab istaagayaa. Waxaan rabaa inaan sheego dadka qaarkood, saaxiibaday qaarba waxbay soo qorayaan, qofba dhinacay u dhacayaan. Aniga dowladdan markaan taageerayey Xasan Sheekh Maxamuud aan madax ka ahaa, sidoo kale waxaan ku taageerayey Mahad Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan sheego walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, ogow, qofka aan kula talinayn wuxuu ku leeyahay guulayso, hore u soco, waa guulaysatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mahad Maxamed Salaadow, 10,000 oo mar aa Koofi lagaa necab yahay, 10,000 oo mar aa Koofi lagaa necab yahay, 10,000 oo mar aa Koofi lagaa necab yahay. Mahad Maxamed Salaadow, adduunka shaqsiga loo necab yaha tahay. Mahad Maxamed Salaadow, qofkii garabka kuu noqo lahaa dilkiisa ha ka shaqayn. Qofkii garabka kuu noqo lahaa haw horo kii dil lahaa ha noqon. Haddaad noqotid, waxaa ogaanaysaa adduunkan waa gaaban yahay. Anugu maalan gaaraya ma aqaano. Haddaan gaaro oo noolaado oo Ilaahay Koofi adiga kugu sababo, oo Ilaahay Koofi adiga kugu sababo, dadkuna waa og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, dadkuna karaamihii dhibay leeyihiin. Haddii Ilaahay ou bixiyana oo aad cadaawad ku samaysidna oo ou baxsadana, wal isaguna wuxuu kaa dilaa iyo wixii la socda iyo waxa soo raaca, kuwii ku dili lahayna waa ku dhiman yihiin. Armahadow, warmahadow, warmahadow, waa lagu necab yahay oo adiga Koofi lagaa necab yahay. Ee meesha aad joogtid Koofi yaa lagu dilin, waa lagu dilayaay oo waa lagu dulmiyeye. Magtiisiina sii, in adro macaani, in adro magtiisiina sii, in adro magtiisiina sii. Haddii aysan kuu cuntan mayn, waxa kuu cuntan maayo anugu ma aqaano.
Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa kuu cuntan maaya, waqtigaa ku bari doona. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kuwa waxay soo qorayaan Koofiyow sharciga isu dhiib. Koofi maba noole, muxuu sharciga isu dhiibaa? Maba noole. 50% 70 waa la diliba, waa la togtay already, waa sharafkaa laga dilay. Labo, dowladdan lagu sheegayo nimaa iskale, ustaadkaa iskale. Cayrkana waxay uga adag tahay, cayrkana waxay uga adag tahay sida buskudkii. Cayrka adagaa la yidhaha dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Mahad Maxamed Saad markay taliyaan, cayrka adagaa la yidhaha. Bam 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 bam, Nasra Nuuray kadaa, maxaan ka daayaa? Dowladdan cayrka adagaa la yidhaha, beentay miya? Xasan Sheekh Maxamuud hore cayrka adag u ah, haddana cayrka adag u ah. War cayrkan goormay oday yeelanayaan? Ma anuu malihi Xasan Sheekh Cayrow, Xasan Sheekh Colaadiye malihi, laakiin walaalayaalow, Saleebaanku waa soo jeedaan, jallaatayna iska dhuuqayaan, looma dhowaa karo. Kubad banooniyo waa duduuban yihiin, waxaa laga rabaa iska leeyihiin, waxba kama hadlaysna. Labada jir bay ka tumayan, waxoodana waa ka qaadanayaan. Ma ogola ilhaano. Sidaa awgeed ilhaanada aan diidno, walaalayaalow, ilhaanada aan diidno. Xasan haddii Ilaahay ku roon yahay, sow noogu waa noo darnaanayaa, caqliguu naga garaacayaa, aqoontou naga garaacayaa. Isagana ma ee waa sisteemkiisa iyo maamulkiisa, waana qola yaroo gurubaho haddii Ilaahay guray ganacsataa. Waxaan kusoo gabagabinayaa, Koofiyow, waxaan anugu ku talagalay inaan haddii Ilaahay ku roon yahay inaan si fiican kuu duugaan ku talagalay, ama haddii Ilaahay ku roon yahay tol ila kaa ilaaliya oo ku dhowra aan kula goobo. Labadaasaan mid codsanayaa. Tolkeeyow, waa sharaf iyo karaame, Koofi ilaaliya, waa u qalmaaya, ilaaliya. In badan dadku waxay igu yidhahdaan, Jamaalow, marba qofaa taageertaa, qofka la dulmiyaan taageeraa. Dhurwaa dhurwaa cunaya, ma baahi u cunaayey mise iska dilayey? Hadduu baahi u cunayo, baahi ha cun. Wararkaas baahi u cunayaa. Mahad Maxamed Salaadow, Koofi baahi u cuni maysid ee kibir ha u dilin, ma qabatay ha u dilin, karaama u leeyahay ha u dilin, waa qiimo badan yahay ha u dilin, lacag badanuu ku fadhiyay ha u dilin, waa aqoon-yahan ha u dilin, waa walaalkaaya ha u dilin, waa kula dhashay ha u dilin, adaa kursiga u jooga ha u dilin, waa lagu su'aali doonaa ha u dilin, ma iloobayna ha u dilin, dadkiis way u sheegayna ha u dilin. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Mar rabo inaan mar labaad dhegeysto sadka dadweynuhu waa sun. 30 sano kadib inaan dhegeysto sadka dadweynuhu waa sun, seeftii gacankuna waa sideedii. Raadiyo Muqdishow, tuug baxsada waa isla raadiyay Muqdisho, waa raadiyey Siyaad Barre oo meelna isu bedelin. Waxaa maanta baxsaday Janar Cornel, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdisalaam Axmed, haddii Ilaahay ku roon yahay, Gorgor ayaa maanta baxsaday. Waxaa maanta baxsaday oo mahabarka u baxsaday waa toddobaatameyadii, 72, 73, 74 tabti ay ahayd. Waxaan waa loo soo joogay Faransiiska oo qofka ciidan badan aan la arkin ayaa dhowr maalmood gubanaysa, waana shacabka. Dadka iskama lihdin ee dadka saa u yeelataan walba wax naga gadmaayo, xoogaa caqliga galaya. Musuq maasuqa 3 beel ka horaan ansixinay, maanta wixii ka dambeeya musuq maasuqa dadku qabayna walba dhaha. Laakiin Caraweele meesha hala toobay tiri, ufna yaan la dhihin, lama yeeli karo. Xasan Sheekh Maxamuudow, aan ku warramo, aan ku warramo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, magacii waa naga dhumay annaka Habargedira, eedu waana raacday, xilkiina adaa qaatay anfici. Shahaada suuraan furnay inaan wax haysanno, waxna ma haysanno. Welcome agtaada waxaa ka ah kuwii ku mucaaradsanay oo ku jilbaha kaa tumaya abgaalkaa ayakaad ugu fantaa saa noo garaacaysid iyo saa noo kala furfurtay. Xasan Sheekh Maxamuudow, filinkii Titanic boqorrada kor saaranaa tahay, adigii ilmahaaga iyo qaraabadaaduba tun baa kor ku garaacanaysaa. Xasanow, hoosaan ku jirnaa, biyahaan celinaynaa, wasaqdaan celinaynaa, ciidanaan kuu nahay, weerafaan ku dhimanaynaa. Xataa kuma dhihi karno Galmudug hub noogee, hal bayba noogee kuma dhihi karno. Xaggaa u socotaa? Galcad gee. Xaggaa u socotaa? Ceeldheer hor u soco. Meel Habargeeri joogto hal bayba noogee ma ogolid. Galcad, Ceeldheer waxay rabtaa aadee. Meel Habargeeri joogto hal bayba noogee ma ogolid, hal ciidan noogee ma ogolid. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaasoo dhan annakoo leh aan horena hoos biyaha ka baxaynaa. Qalal bixiya, bixiya wixii askari lasoo tababaray waxay ku dhintay meeshaas. Qaraabadaada dadka ma lihi, biyahaan bixinaynaa.
Adigii kor saarnaayo turumbada lagu garaacayay oo beebka ku cabaya caanaha ah hoos noo soo fiirinaya, Habargeeda musuq maasuqay cuntay, kulligood waa tuugo. War nama qabato, war nama qabato, war dadaan nahay, war nama qabato Xasanow. Wax ku dhaha haddaa weysay oo kuwa kuu jooga kuu sheegi waayeen, annakaa kuu sheegayna, nama qabato. Sharaf dhaan, baahi, dil, ilhaano nama qabato Xasanow. Ma doonayn, waxaan doonayna waxaas ma ahayn. Dhibka inaan ka wada baxnaan rabnay, laakiin keligaa inaan ka baxda ma rabin. Keligaa dhibka ka baxay Xasanow. Bini aadamka meel laga dhaamo oo sharafka ka liita lama arko. Qabiilkii tuugana ayaad naga dhigtay. Maxaan faa'iidnay? Waxbaad faa'iidday adiga iyo ciddaaduba, maxaan faa'iidnay? War nagadaa Xasanow. Biyahan dhiiqada hoos ka bixinayna annaga, Titanic aan qodaynaa, eedda iyo ceebta iyo caydaana saaran. Cid walba waa nagu jucsanaysaa, qabiil walba waa nacayaya, waxna ma hayno. Qabiil walbana waxay naa siisay. Ii sheeg Xasanow, kursiga Abgaal aa ka qaadoo Raxweyn siisay. Ii sheeg Xasanow, kursiga Abgaal aa ka qaadoo siisay Gaaljecel. Ii sheeg Xasanow, kursiga Abgaal aa ka qaadoo siisay haddii Ilaahay ku rayay qabiil kale. Ma jiro. Naga daa marka, baashii waa naga badisay, sankii afkii aad naga toshay, karaamadii aad naga qaaday, wixii noo haray sumcaddii aad naga dilaysay haddana. War nagadaa, Ilaahay baan leenahay, nagadaa. Oo Xasanow, ka daa gacan bidxaynta Hobyo, dekadda Hobyo gacan bidxaynta ka daa. Oo Xasanow, annaka waxaan doonaynaa Galmudug inuu nin macnale oon adiga ku hoos imaanayn oo xor ah inuu madaxweyne ka noqdo, kaasoo u diyaarsan inuu dekadda Hobyo dhiso. Ma doonayno nin aad doonaysid inuu meel gaara kuu saxiixo adiga. Please, please, mana qaado Xasan Sheekh Maxamuudow. Muqdisho nama qaado, nama qaado Muqdisho walaalow. Nolol kalaan rabnaa, inaan kala tagnaan rabnaa, inaan kala madax banaanaan rabnaa, inaan noolaanaan rabnaa. Muqdisho nagu ilhaanaysantay, gobolla dhexan waa nagu ilhaanaysanaysaa, nama qabato Xasanow. 16 xildhibaad Mareexaan siisay, lix aad siisay Cayr oo 10 Mareexaana ka badan kana dhul badan, lixaad siisay Sacad kana dhul badan kana ciidan badan kana dhaqaalo badan, lixaad Saleebaan siisay Mareexaan kana dhul badan. Xasano, waxaa u jeeday ma aqaan, waa kugu qaadanay, haddana ma intiyaad lagu sii mayd garaacso nooga daba timaaday. War Xasanow, turumbada Titanic waa ay degaysaa, maray degtaba waa degaysaa. Maxaa yeele madluumka dambiga ka gelaysid ayaa kuu sheegaya. Waa godob sokeeye, waa godob sokeeye Xasanow, waa godob sokeeye. Naga daa dilka iyo meedgaraaca iyo sharafdhaanka. Rooblana waxaan leeyahay, Allah kuu naxariisto Rooblow, Allah kuu naxariisto. Cabdulna waxaan leeyahay, maalin adag ayaad Madeere istaajisay. Habeenkaas waxaa ahayd nin sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa kombyuutarkii immigration ka dhigtay ee 7 bilood aniga wiilkayga curadka aan u waayey inuu saaka dhaho corruption uu ka shaqaynayay. Mana qabato Xasanow, nama qabato, mana toobi karna meeshaas. Waa uraysaa, waa uraysaa. Mahad Maxamed Salaadow, in adeerow, magacaa jiriye Koofi adaa iga xiga, waana walaalka, adigana sida Koofigaan kuu jeclahay, laakiin dulmiga ka daa. Markaad xilka joogtay adiga Cayr waxa ku dhacaya mahadow, korkaaga keliya haw nixin, ha noqonin dibi. Korkaaga keliya haw nixin, shahwadaada keliya haw nixin. Cayr gabarow guursado waa rabaa, inuu guuxana waa rabaa, inuu guuxana u ogolaa mahadow. Annakaa ku dhaafayna haddaad rabtid, waxaa rabtid kula goobaynaa, laakiin u ogolaa xorriyaddooda. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.